Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka aniga magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faaqid Carab, waxaana ahaa suldaan Doolow Soomaali jooga. Ujeeddada aan ka hadlayo saaka haddaan caddeeyo, waxaan soo dhaweynaynaa dowladda cusub oo dhalatay oo madaxweynaha ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye baarlamaan, labada aqal, nin kastoo Soomaaliya oo doorashadaas iyo xigmaddaas jeclaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka ayaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, madaxweynaha waa madaxweyneheeni. Madaxweynew, soo dhawow oo soo dhawow oo soo dhawow. Waxaan rabnaa dalku waxa uu ku jira iyo meel u socday meel kale midna lama yaqaano. Soomaaliyana waa dad diin iyo cilmi iyo caqliba ku dhisan, meel ay u socotana waa la garan laayahay. Sanadkan waxaa la rabaa Soomaaliya adiga inaad samata bixiso oo ninkii la sugaya aada noqoto, oo haddaan la kuu roon yahay aan ka baxno waxaan ku jirno. Waxaan intaas ku darahayaa, waxaa jira dowlado daris aan nahay, sida dowladda Etoobiya oo kale oo hadda dariska nahay, sida dowladda Kenya oo dariska nahay, sida haddaan la kuu roon yahay Jabuuti, Eritrea, dowladahaas Afrikaanka oo dariska aan nahay oo dadka naguna uu joogo, dadkooduna nala joogo, in la soo dhaweeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay qaadato haybaddii iyo kursigii ay ku lahayd Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inaad alla ku reey dadka Soomaaliyeed oo maanta kala maqan oon israbin dadka inaad maamul goboleedyadan salaamaynaa, soo dhaweynaynaa, inaad dadkaas isu soo dhaweyso oo maamul goboleed iyo federaal ay wada shaqeeyaan, oo federaalka iyo haddaan la kuu roon yahay maamul goboleedyada ay noqdaan laba dowladood oo iska hooseeya. Annagu waxaan nahay Jubbaland, waxaan soo dhaweynayaa Jubbaland, madaxweynehan soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenkaan soo dhaweynaya, dadkeeda shacabkaan soo dhaweynaya, waa gobolka aan ka tirsannahay. Waxaan rabnaa inaad noo timaadid, waxaan rabnaa inaadna aragtid, waxaan rabnaa inaad noloshanada waxaan ku jirnaa aragtid. Madaxweynow, weli maan arag madaxweyne noo yimaado. Inaad noo timaado oo ninka yimaado oo na qanciyo aad noqoto adaalku kaa rabnaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa Soomaaliya inaad Soomaaliya ka dhigto, Soomaaliya inaad Soomaaliya ka dhigto. Soomaaliya waa laga dhigi waay. Waxaan israbin haddaan la ku riyay labada gobol oo isugu xiga, waxaan israbin gobolka dhexdiisa cid israbto Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadku siduu isku rabi lahaa, siduu isjeclaan lahaa, siduu u midoobi lahaana adaa lagu doorto. Adiga iyo labada aqal nimanka u sarreeya waxaa la rabaa Soomaaliya meeshay ku socoto waa la garan lahayahay, nimanka la sugaya inaad noqotaan oo wadanka wuxuu ku jira ka soo saartaan oo wax loo hadaa laku reeyo Soomaaliya lagu sheekaysto, caalamku ogaada uu noqdo. Haddii kale si rirtisa si shiidaay haddaan iska daba wareegno oo midba meel wax dhigo, wax macnay badanaysa lama arka. Soomaaliyan marka u dambaysa waxaa u dambayni in haddaa laku reeyay khadka ka baxdo. Jaale madaxweyne, warki waa soo dhaweynayaaye, oo doorashadii waa soo dhaweynayaaye, khudbadaadii baan soo dhaweynayaaye, annagana waa kuu tahniidaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa annagoo suldaan, odayaal, culumo, ganacsato. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa 14-kii 100-ka. Waxaan kaa rabnaa inaad noo timaadid oodna aragtid markii xilkaaga aad tirsato oo caradu kuu kala degto, haddaa lakuu reeya aad safarro u kala bixi kartid. Aad baan kuu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.